Ninka aad halkan uga jeedo waad wada garanaysaan, waa Sheekh Kinyaawi. Sidoo kale ninka aad halkan uga jeedana waad wada garanaysaan, waa Sheekh Xasan Alwaajidi, qaarigii Soomaaliyeed. Labada nin waxaa dhex maray hadal ay iyagu u dheheen si kaftan ah, laakiin baraha bulshadoo dhan qabsaday. Waxaan rabaa inaan hadalkaas idinla wadaago oo fikirkiinana aad qeybta hoose ee commentiga aad kaga soo jawaabtaan. Waxa uu yidhi Sheekh Xasan Alwaajidi, marka hore bal wax yar ila dhegeyso, waa kane.
Gabdhaha haddii shahaado la siinayo, anaa siinayo. Limaada? Ani gabdhaha dhan waalidaan u ahay, ama dadkan kale damaca ku jira halaska ilaaliyo.
Kolley sida aad u jeedo, waxay joogeen meel xaflad ah oo gabdho Soomaaliyeed shahaado lagu guddoonsiinayo. Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa hadalka ku horreeyey, sidaad wada maqlayseen, oo waxa uu yidhi: "Gabdhaha anaa shahaadada guddoonsiinaya, ee raggan kale ee Sheekh Kinyaawi iyo kuwa la midka ee meesha taagan iska ilaaliya, dana kaley leeyihiin, yaa way idin sasabanayaan baa laga wadaa. Kolkaa aniga afartii waa ii buuxdaa oo waalidaan ahay, afar naagoodaan qabaa," ayuu aad ugu faanay. Waa faanay ninkaasi. Deedna waxaa 360 dhigrii wareegay Sheekh Kinyaawi oo wuxuu yidhi isaguna sida tan, bal wax yar ila dhegeyso.
Hadalka sheekha waa fahmayseena u maleeyaa. Yacni waan buuxaa waaye, afartii waan dhameeyey, wixii intaa ka soo haray haweena waalidan u ahay ka wadaa, soo maaha? Laakiin anna waxaan idiin sheegayaa, waxaan haystaa hooyo macaan, Allah u naxariistee, ay ii doonto, ay ii siisay gabar aan jeclahay oo buuxsatay afartii booskooda. Soo waalid baan u ahay anigana gabdho oo dhan sida ugu ducaynay soomaydan arag. Marka waa siin karaa shahaadada, soo maaha?
Halkan waxaa la isdiray boqolkiiba, yaa bal soo qiyaasa meeqaa lagu kala badiyey? 10%, 10%, yaa tobankiiba meeqaa lagu kala badiyey? Ani sidaa haddaan ku hormaro, Sheekh Xasan, Sheekh Kinyaawi ayaa dhibcihii ugu badnaa qaaday. Yaa wuxuu ku tegey dhibcihii ugu badnaa waxaa qaaday Sheekh Kinyaawi. Waxa uu yidhi: "Ani hal baan hayaa, ani hal baan hayaa. Hooyaday macaan, Allaha u naxariistee, Ilaahay ha u naxariisto hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhintay dhammaantood, inta noolna cimri dheer Allaha siiyo, ayaa igu ducaysay hal gabadh ah, gabadhaasoo afartiiba buuxisay." Haye, commentiga waa lagu kala baxay. Sheekh Xasan Alwaajidi dhulkaa lagu jiiday, dhulka haraggiisay ku tukadeen. Wallaahi bilaahi, laa ilaaha ila Allah. Sheekh Kinyaawi is the best ka dhacaysa. Sheekh Kinyaawi is the best. Yaa xalimooyinkii commentiga waa ku dagaalameen. Qaarkii rabay in lala guursadana ama minyarooyinka ahaana, calaamadaha lagu garanaya haddaan idin sheegi, maasha Allah bay soo qorayaan. Qaarka masayrka badanna waxay soo qorayaan "Sheekh Kinyaawi is the best." Videogan YouTube-keena waa inuu noqdo videogii ugu commenti badnaa, 1000 commenti iyo ka badan inaad ka bixisaan baan rajaynayaa. Fikraddiina bal nala wadaaga. Ragguna waa labadaa uun: nin halkiisa u dhiganto afar aaminsan oo halkiisa ku qanacsan, iyo nin raadinaya. Wadalika mithaal Sheekh Xasan Alwaajidi. Halkan waxaan ka salaamayaa Sheekh Kinyaawi, sharaf iyo karaamo, sheekh aan jeclahay. Waxaa kaloo aan salaamayaa Sheekh Xasan Alwaajidi. Labadaba laba culimo oon jeclahay waaye. Fideoguna kaftan waaye. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Fideoganna inuu idin soo gaari doono ayaan rajaynayaa. Ma soo badiyaa fideoyada noocan ah? Midda kale, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-ta noo saar. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.